Sax ma ku ahay, Faysalow, inaan idhaahdo dee magaaladan waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu quruxda badan ee adduunyada?
Run ahaantii waad ku saxan tahay 100%. Dadka yimaado waxay yidhaahdaan waa magaaladii ugu quruxda badneed ee aan imaanay inta aan safarada ku jirnay. Soomaalida oo keli ma aha dadka ka yimaada ee waddamadan reer galbeedka ah, sidoo kale Asia.
Maanta waxaannu ku sugannahay magaalada loo yaqaano Gold Coast oo ka tirsan gobolka Queensland ee waddanka Australia. Magaaladan maanta aanu ku sugannahay waxay ka mid tahay meelaha dalxiisayaasha ugu badan ee ay yimaadaan ee caalamka, waxaanay ka mid tahay magaalooyinka ugu quruxda badan ee aan anigu arkay. Haddaba barnaamijka waxaa marti igu ah guddoomiyaha dalladda kulmisa jaaliyadaha Afrikaanka ee ku dhaqan gobolkan Queensland, Faysal Axmed Salaad, oo horena u ahaan jiray guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee isla gobolkan Queensland. Faysal, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya.
Cabdisalaan, aad iyo aad baan kaaga qaaday salaanta. Walaal, ku soo dhowow ee magaalada Gold Coast ee gobolka Queensland. Sharaf gooni ah iyo dareen gooni ah ayay inoo tahay inaad maaragtay maanta inala joogtid magaaladan Gold Coast. Soo dhowow.
Sax ma ku ahay, Faysalow, inaan idhaahdo dee magaaladan waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu quruxda badan ee adduunyada?
Run ahaantii waad ku saxan tahay 100%. Dadka yimaado waxay yidhaahdaan waa magaaladii ugu quruxda badneed ee aan imaanay inta aan safarada ku jirnay. Soomaalida oo keli ma aha dadka ka yimaada ee waddamadan reer galbeedka ah, sidoo kale Asia. Qof walba wuxuu yidhahdaa magaalo qurux badan weeye, laakiin magaalada waxay qurux badan tahay marka dalxiis loo yimaado. Marka aad degan tahay dee caadi unbay kula noqonaysaa. Annaga caadi bay nala tahay marka.
Marka Gold Coast de waa xeebtii dahabka ahayd ama dahabiga ahayd. Xeebo aad u wanaagsan bay leedahay saynu soo aragnay, soo maa?
Aad iyo aad, xeebtan xeeb qurux badan weeye. Tan waxaa la yidhaahdaa maantaan soo aragnay Surfers Paradise. Sidoo kale waxaa jirta mid aanan waxba u jirin ilaa 2 daqiiqo oo gaari ah, 2 kilomitir, oo iyadana la yidhaahda Broad Beach. Marka xeebaha waa ballaaran yihiin, waa magaalo xeebeed qurux badan oo maaragtay si fiican loo qurxiyey. Marka xeebta aad bay u qurux badan tahay.
Magaalada Brisbane oo dee gobolkan Queensland caasimadiisa, intee bay u jirtaa Gold Coast?
Run ahaantii wax badan kama fogo, waa 45 daqiiqo oo gaari ah. Hadba waxay ku xiran tahay dhinaca Brisbane aad ka degan tahay oo ka imanaysa markaad soo socotid xeebta. Marka waxaa la yidhaahdaa celcelis hal saac bay u jirtaa Brisbane iyo Gold Coast.
Faysal, laakiin inta badan waxaa la maqlaa un Queensland markay timaado dee Brisbane iyo Gold Coast. Magaalooyinka kale waaweyn ee gobolkan kuweeba ka mid ah?
Magaalooyinka weyn ee gobolkan waxaa ka mid ah sida magaalo loo yaqaan magaalo xeebeed aad u qurux badan run ahaantii oo aan jeclaan lahaa inaan ku geyno. Waxaa la yidhaahdaa Cairns. Waxaa kaloo jirta magaalo la yidhaahda Townsville, iyana aad bay u qurux badan tahay. Way jiraan islando maaragtay iyagana aad u qurux badan oo Gobolkan jasiirado aad u qurux badan oo maaragtay gobolka uu leeyahay.
Jasiirado.
Laakiin guud ahaan Queensland waxay calaamad u ah magaalada Brisbane oo caasimadii ah iyo magaaladan Gold Coast oo magaalo xeebeed ah.
Dalladda kulmisa jaaliyadaha Afrikaanka ah oo iminka aad guddoomiye u tahay, imise quruumood ba ku jiro Afrikaana?
Run ahaantii qaaradda Africa wax ka maqan ma leh. Dadkii Afrikaanka ahaa ee gobolkan joogay dhammaan way ka tirsan yihiin. Haddii aynu ka hadlayna membership ama dadka qaybaha ka ah, ilaa waxaa qayb ka ah 48 oo waddamada waaweyn ah iyo dad ka badan ilaa 100 maaragtay organisation oo ah kuwo yaryar oo maaragtay iyagana ku hadla afka Afrikaanka iyo waddamadii ay ka yimaadeen. Marka waa hay'ad weyn oo ballaaran, waxayna ka kooban tahay dad lagu qiyaasay ilaa 100,000 gobolka guud ahaan.
Ilaa 100,000 oo qof.
Ilaa 100,000 oo ruux.
Markaa sidee bay u kala badan yihiin Afrikaanka? Yaa ugu badan gobolkan Queensland?
Gobolkan waxaa ugu badan, sida hadda daatada lagu hayo ama warbixinteeda aan hayno, South Sudan. Qoomiyadda labaad ee ku soo xigta waxaa la yidhaahdaa waa Kongoliiska iyo Soomaalida oo maaragtay kaalinta labaad isku haysto.
Burundi, Rwanda iyo waddamadan maaragtay sida Nigeriaanka oo aad u badan, Kenyaanka aad bay u badan yihiin. Marka waxaad moodaa qowmiyadaha ugu horreeya saddexda inay yihiin Soomaalida, Kongoliiska iyo South Sudan iyo Burundi.
Soomaalidu markaa inteebay ka noqonayaan tira ahaan marka gobolka la eego?
Soomaalida marka loo fiiriyo waxaa lagu qiyaasaa dad 8,000 ilaa 11,000 halkaa ayay ku jiraan.
Gartay. Magaalooyinkeebaanay kala degan yihiin ama u badan yihiin?
Soomaalida, Cabdisalaano, waxay u badan yihiin magaalada Brisbane, halkaa ayaa xudun u ah. Sidoo kale waxay degan yihiin Townsville. Dad badan inagama degno Gold Coast, laakiin weli Soomaali guud ayaa degan oo maaragtay aanan ka badnayn ilaa 10 qoys. Marka waxaan is leeyahay meesha ugu badan waa Brisbane iyo Townsville gobolka.
Faysalow, markaa urur ahaan ama dallad ahaan maxaa qabataa?
Cabdisalaanow, ururkan ujeedkii loo aas-aasay waxay ahayd baahi jirta awgeed oo ah dadka Afrikaanka ah in aysan waynin dad u hadlo oo cod u noqdo, maadaamaynu joogno waddan shisheeyo, dad systemkii fahmi karo, systemka iyada ahna midgarayn kara baahidii dadka aan madaxdu u nahay iyo systemkii inay iswaafaqaan. Marka waxyaalaha aan qabanno maalmahan dambe aad baan u bedelnay. Waagii hore waxay ahaan jirtay organisation iska calaamad Afrikaan ah oo dhinaca advocacyga ama doodaha qayb ka ah, laakiin hadda waxaad moodaa waxaan bixinaa serviceyo, adeegyo dadkii maaragtay inaan ka caawino baahidii joogtada ahayd ee maalinlaha ahayd. Sidoo kale waxaan samaynaa dadka dhibaataysan ee community ka tirsan inaan cod u noqonno, baahidoodii aan la raadino sidii lagu xallin lahaa. Dhallinyarada youthkana shaqo badan ayaan ka qabanaa, kuwa xabsiyada ku jiro. Waxaa sidoo kale aan ka shaqaynaa kuwa bannaanka joogo inaan badbaadino oon mustaqbalkoodii aan saxno. Laakiin markii aynu fiirino, shaqadanada ugu badan waxaa weeye inaan dowladda si hoos ula shaqayno oo sharciyada, policyyada dadka naga saamaynta ku yeelanayo aan mar walba aan check ku samayno oon idhaahno policygan wuu fiican yahay, laakiin dadka naga baahidiisii ma la kulmayaa? Taana waa samaynaa. Waxaa jira waxyaalo badan oo wax ka bedelnay, sida soo galootigoo kale, qofka markuu waddanka imaanayo policyga lagu maamuli lahaa inaan qayb ka noqonno, fikirkanaga ku darsanno, annaga oo ka dhex arkayna danaha dadka aan matalno. Marka haddii aan soo koobo, waxaan nahay codkii bulshada Afrikaanka, sidoo kale adeeg bixiyaal u shaqeeya kuwanada baahan markaa iyada ah.
Faysalow, waddamo fara badan oo reer galbeedku aan tegey, dhibaata waxaabay ka taagan tahay sidii horta la isugu keeni lahaa dallad ay ku midaysan yihiin Soomaalida oo keliya. Marka Queensland Afrikaankii oo dhan maadaama ay isu keenteen, ma lo odhan karaa dee isku dan baa tihiin?
Run ahaantii isku dan baynu nahay. Dadka markii halkan ay joogaan waa minority, aad bay numberku u yaryahay. Marka waddamadan reer galbeedkana, Cabdisalaan, oo si u shaqeeyaan waxa weeye number. Haddii numberkaaga aadan isu keensan ood midnimo ka shaqayn, in maaragtay baahidaadii la arko oo siyaasaddii waddanka in lagugu soo daro, dadkaaga si wax loogu qaban lahaana miiska lasoo saara aad bay u yaraataa. Gaalada waxay yidhaahdaan haddii aadan fadhin miiska wada hadalka, waxaa tahay menuga, oo micnaheedu ay tahay adiga ayaa miiska saaran. Marka taa ayaa inagu qasabtay in danahanaga si sax ugu wada hadalno, isu nimaanno, shaqadii ay bilaabato. Teeda kale, Cabdisalaanow, adduunka ma jirta meel dadka dhan ay wax isku wada raacaan, laakiin inta ugu badan waa inay wax isku raacaan oo jiho wanaagsan ay la yimaadaan, kadib dadka kale way soo raaci doonaan. Marka hay'addan waxay jirtaa in ka badan 20 sano. Waxay noqotay ishii koowaad ee dowladda ay kaga wareysanaysay arrimaha dadka madowga ah, sidoo kalena loo soo dhex miranayo wixii markaa iyada ah u baahan in wax laga qabto.
Adiga shaqadaada markay noqoto, iminku aad tahay guddoomiyaha dalladda Dee ururada Afrikaanka iyo markii hore guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ahayd maxay ku kala duwan yihiin?
Run ahaantii aniga shaqada aan qabto waa arrimaha bulshada, taa ayaan ka shaqeeyaa. Shaqadayda ugu badan ee maalinlaha waxa weeye dadka soo galootiga ah sidee waddankan ugu noqon karaa waddankoodii. Markii aan Soomaalida joogay, ajandaha miiskii saaran wuxuu ahaa Brisbane iyadoo oo la joogo oo dadka ay degan yihiin, sidee ugu noqon kartaa Muqdisho ama Hargeysa oo kale? Sidee bay dadka ay ku dareemi karaan inay waddankii ay u xiisin oo waxyaalihii ay u baahnaayeen ee cunuga Soomaaliya jooga uu heli karo, dadka halkan joogana ay ku heli karaan? Hadda maadaamaan Afrikaanka nahayna, waxaa weeye ajandahanaga inoogu weyn in dadka Afrikaanka ay helaan cod iyo markii ay baahi ay u baahdaan number ay wacan karaan iyo meel ay tegi karaan. Cabdisalaano, waxaa inoo furan in ka badan ilaa saddex office oo gobolka waaweyn. Officeyaasna waxay ka shaqeeyaan dadka madowga ah baahidooda.
Faysalo, markaa adeegyadan aad qabataa waa dee howlo aad u fara badan sidaad tilmaantay. Yaa gacan idinka siiya?
Dowladda ayaa gacan inaga siiso. Federal governmentiga Australia aad baan ugu mahadinaynaa, si fiican ayay maaragtay inoola shaqeeyaan. Maadaamaan annagana is abaabulnay oo codkanaga aan midaynay, waxaan samaysanay platform no lagu dhegaysto. Dee marka lagu dhegaysanayo baahidaadi waa laga jawaabayaa. Marka dowladda federaalka si fiican ayay maaragtay ay hay'adda ugu warhaayaan. Sanadkii lacag almost ilaa 10 milyan ku badan ayaa lagu bixiyaa hay'addan. Dowladda stateka ee gobolkan Queenslandna si hoose ayaan u wada shaqaynaa. Premierga oo maaragtay gobolka ugu sarreeya iyo annaga xiriir fiican ayaa inaga dhexeeyo. Marka supportiga aan ka helno saddexda dowlad ee waddanka ka jirta, federaalka, stateka iyo localkaba, waa mid ka shaqaynayo ee naguna support garaynayo inaan kulanno la kulanno baahida dadkaan u shaqayno.
Faysalo, inkastoo aad tilmaantay in de Afrikaanku halkan Queensland ay isku cod yihiin, haddana mararka qaarkood ma dhacdaa dee inaad kala dan noqotaan?
Inta badan way noqotaa. Qowmiyadan oo ka timid intaas oo waddan oo kala duwan, waa macquul waxyaalo badan oo lagu kala duwan yahay inay jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay waxyaalaha nimideeyo ayaa mar walba ka badan kuwana kala saaro ee aan ku kala duwannahay. Marka dantanada guud ayaynu ka shaqaynaa. Qofkii hay'adda anigaan maanta madaxda ka ahay madaxda ka noqonayana waa inuu yahay qof Afrikaannimada iyo dadka dantooda ay ku weyn tahay mar walba, uuna noqon qof bias ah oo maaragtay oran kara west iyo south iyo Marka hay'adda saabay u shaqaysaa, constitutionkanagana nooca ayuu u samaysan yahay, dastuurka markaa iyada ah inoo degan.
Haya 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 Adigu guddoomiye baa tahay, yaa kula shaqeeya?
Waxaa ila shaqeeya dad ka badan ilaa 12 ruux oo ka mid ah maamulkayga. Sidoo kalena waxaa inala shaqeeya dad ka badan ilaa 70 ruux oo ah shaqaalo aan lacag siino oo maaragtay shaqooyinkii aan soo tilmaamay ee farada badnaa ee maxay ahayd toy dadka u qabto. Cabdisalaanow, waxaan garwaaqsanay oon fahanay haddii aynu u operate garayno sida communityada caadiga inaan wax badan la qaban karin. Marka waxaan samaysanay governance ama nidaam structure ah oo suurtagelinaya inuu fahmo systemka waddankan looga shaqaysto. Marka hay'adda anigaan madaxda ka ahay waxay ka kooban tahay laba qayb. Qayb waa qayb cod u ah dadka oo aan hore u soo tilmaamay, qaybna waxaa weeye qayb serviceyada bixiso oo iyadana la directory iyo manageri iyo dad kala duwan. Marka labada shaqo maadaama aan isku qabani karin, waxaan samaysanay system wanaagsan oy dowladdana fahmi karta, dadkina aynan ku wareeri karin, ay fahmi karaan. Marka dadkii la shaqeeya haddii total la xisaabo 100 ruux kor way u dhaafayaan.
Maanta waxaanu joognaa Climate Summit ka dhacaya African Unionka howlkeeda ee magaalada Addis. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Food security-gu, sugnaanta cuntadu, waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Dadkaan u soo bandhigaynaa si maalgashigaan usii ballaadhino, qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda.
Faysalow, markaynu si gaara u eegno Soomaalida ku dhaqan Queensland, xaaladooda maxaad ku tilmaami lahayd?
Run ahaantii Soomaalida Queensland ku dhaqan 4 sano ayaan la soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay waa dad aad u sharaf badan, xaaladooda guudna midnimo fara badan ayaa ka muuqato. Run ahaantii dad kala qaybsan ma aha dadkan Queensland jooga. Hal jaaliyad ah oo maaragtay arrimahooda ka shaqaysa ayaa magaaladan ka jirta. Afrikaankana Uma xumo oo shaqooyin wanaagsan ayaan wada qabanaa. Guddoomiyaha waa wada shaqaynaa, ururada kala duwan ee Soomaalidana si fiican ayaan u wada shaqaynaa. Marka xaalad ahaan waa dad shaqaysto, waa dad waddankii degan, dhibaatadoodana aad bay u yar tahay, inkastoo dadka soo galootiga guud ahaan caqabado fara badan ay jiraan, antaana aan iloobaynin.
Caqabadaha maxaa ka mid ah?
Caqabaha waxaa ka mid ah, Cabdisalaanow, waddan aadan u dhalan markaad timaadid, luuqadiisana aqoon, culaysyo badan baa iska jiro in waxbarashadii waddanka ilmihii ay la qabsadaan, in ay helaan right direction oo ay maaragtay noloshooda ku maareeyaan, dhaqankii oo isbeddel ku yimid, noloshii oo tii aan naqaanay ee support systemka fiican lahayd ee wanaagsan ee halkan ka jirin, uu yahay qof kastaba adiga xooggaada fuul uu yahay xaalka. Marka baahiyooyin fara badan oo haddii waddanka la joogi lahaa la dabooli lahaa ayaa halkan soo furmo. Taa ayaa marka waxay saabtaa dadkii inay culays ku noqoto xagga dhaqanka, xagga dhaqaalaha iyo xagga la qabsiga waddankaba.
Inkastoo ay jiraan arrimaha aad ka hadashay oo la odhan karo dee waxay qaar badan la wadaagaan Soomaalida waddamada reer galbeedka ku nool, maxaa idiin gaara? Dadka noloshoodu waa sidee? Waxbarashada sidey ku yihiin? Shaqooyinka sidey ku yihiin? Dhibaatooyinka kale ee dhallinyarada ka yimaada, kuwa la xidho ay ka mid yihiin, xaaladaha bal hadda ka war.
Run ahaantii, Cabdisalaanow, halkan waxaa isleeyahay annaga waxaa inoo gaar ah oo dhibka ugu weyn naga haystaa waa dhallinyarada, oy micnaheedu tahay magaaladan hadda aan joogno, Brisbane, ma jirto meelo badan oy dhallinyarada intay isugu yimaadaan Soomaalida ahayd ama Afrikaankii lagula hadlo. Waxyaalaha keliya ay helaan waa in banooni la isugu yimaado. Taa marka waxay sababaysaa in localkii ay degnaayeen, haddii uu yahay local fiican, haddii uu yahay local marka iyada ah iyaga la jaan qaadi karo, inay iyaga la jaan qaadaan oy drugs iyo maaragtay waxyaalo dhaqankeenna aanan macquul u ahayn ay ku dhacaan. Taa ayaa annaga inoo gaar ah xaafadaha aan degannahay. Guud ahaan challenge maanta aan kaga duwannahay westiga kale oo aan kuu sheego gooni ahna ma jiro.
Xagga shaqooyinka iyo waxbarashadana?
Shaqooyinka aad bay u fiican yihiin halkan. Qofkii shaqo diyaar u ah innaga sidee uu shaqo tegi karaa, culays badan kama jiro. Waxaad u baahantahay oo keli ah waxa weeye luuqadda inay wax kaaga bilaaban tahay. Dad badan oo luuqadda aqoon oo shaqaystana way jiraan. Soomaalidana waa dad business minded ah. Inta badan waxyaalaha ay ka shaqaystaan waxaa u badan inay iyaga isshaqaalaysiiyaan, ama taxi ha wadeena, ama Uber ha ka shaqeeyeena, ama shop oo hilib lagu gadaa ha furteena, ama dukaamo ha samaysteena. Waa dad ganacsi oo run ahaantii aad u firfircoon, laisuna sheegay inay yihiin dad maaragtay progressive ah oo waddankii la jaan qaadi kara oo yaqaana waxay samaynayaan.
Mustaqbalka Soomaalida Queensland, Australia oo dhan maaha, gobolkan, sideed u aragtaa?
Run ahaantii waxaan u arkaa mustaqbal aad u ifayo. Waddankan gobolkan Queensland Soomaalida waxay joogaan waqti ka yar 20 sano. 20-ka sano ugu horreysay in la daalaa dhaco waa okay, marka aan fiirinay dadkii naga soo horreeyay sida Vietnaamka, Griiga, Talyaaniga. Marka waxaan isleeyahay haddii 20 kalena loogu daro, waxaa macquula, Cabdisalaanow, inaad aragtid premier ee madaxa ugu sarreeya Queensland oo Soomaali ah. Taa shakigagama jiro, kartideedii iyo dadnimadeedii waa ii muuqataa. Waxaana arkaa Soomaalida oo gobolkan maarata sharaf iyo ixtiraam gooni ah ku leh, waa ii muuqataa.
Faysal, aad iyo aad baad u mahadsanta.
Aad baa u mahadsantahay, Cabdisalaan. Kusoo dhawaaw magaaladii qorraxda.
Aad baad mahadsantay. Thank you.
Masha Allah.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Gold Coast ee gobolka Queensland ee dalka Australia aan kula yeeshay Faysal Axmed Salaad, oo isagoo ah guddoomiyaha dalladda kulmisa jaaliyadaha Afrikaanka ee gobolkan ku dhaqan, markii horena ahaan jiray guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.